Daawadayaal, shaki kuma jiro dowladda Maraykanku inay tahay xilligan tan ugu awoodda badan adduunka markay noqoto dhaqaalaha iyo weliba gaashaandhigga. Sidoo kale waxay ku horumarsan tahay tiknoolajiyadaha kala duwan ee dal u fududayn karaa inuu adduunka saameyn ku yeesho isna difaaco. Waxayna isu aragtaa inay tahay booliska adduunka iyadoo aan loo dooran. Had iyo gooralena waxay kharashaad ku bixisaa kana hadashaa dhibaatooyin ka dhacaya meelo ka baxsan soodimaha dalkeeda. Sidaas oo ay tahay, culimmada adduunku waxay isku raacsan yihiin marka lagu daro kuwa Maraykanka ahi inaanay tiknoolajiyadda, ciidamada iyo dhaqaalaha ay dowladdaasu haysato aanay damaanad qaadi karin nabadgelyo buuxda iyo inaan lasoo weerari karin dalka, meeshana laga saari karin. Markeeda koowaad hoosta aynu ka xariiqno, ma jirto dowlad adduunka haatan ku taalla oo iyadu u hanqaltaagi karta iska baddaa inay weerartee dalka Maraykanka. Mana jirto dowlad qorshayaashaas oo kale ay miiska u saaran yihiin. Balse culimmada adduunka markii lagu daro kuwa Maraykanka ah waxay rumaysan yihiin saddex siyaabood oo shuruudi ka horreyso inay noqonayaan kuwo lagaga adkaan karo dalka Maraykanka, adduunkana lagaga soo gebagabayn karo ka talintii iyo saamayntii ay ku lahayd. Aynu ku horraynay shuruudda. Waxay ku sheegeen cidda weeraraysa dalka Maraykanka inaanay noqon karin hal dowlad oo keliya, waa inay noqdaan dowlado isu tegey, nacaybka Maraykankana u midoobay. Durbadiina waxay soo hadal qaadeen dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Saddexdan dowladood ayaynu ognahay inay yihiin saddex dowladood oo ku wada hubaysan hubka waxgumaadee nukliyeerka ah. Saddexdaa waxa ugu tabaryar dowladda Waqooyiga Kuuriya, inkastay ku hubaysan tahay hubka waxgumaadee nukliyeerka ah, sidoo kalena uu haysto wiil yaroo ka talinta dalka ka dhaxlay aabbihii iyo awoowihii, ayna u fududahay inuu qaado dagaal nukliyeerahi. Dowladda Ruushkana waxaynu ognahay inay tahay dowlad guuna awoodna leh. Sidoo kale dowladda ayaynu ognahay inay tahay mid Ilaahay ku galladay shidaalada iyo tabaraha kale, waana dowlad iyadu haddiiba ay damcdo inay la dagaalanto Maraykanka amaba ay xulafada ka mid noqoto tobannaan sano dagaal wadi karta, bixina karta diyaaradaha, maraakiibta iyo gaadiidka la dagaalamaya Maraykanku wixii ay ku shaqayn lahaayeen oo tabar ah. Halka dowladda Shiinuhu ay tahay tan adduunka ugu dadka, dhaqaalaha iyo ciidamada badan, sidoo kalena waa dowladda ugu warshadaha badan, waxaanaba dowladda Shiinuhu waayi karin cid u dagaalanto askar u noqotaa iyo weliba dadyow iyagu ku horumarsan sida wax loo warshadeeyo. Waa kuwa maalin walba soo saari karaa hub intii dowladoodu ka codsato oo aanay ka maqnayn cuntada, daawada iyo agabyada kale oo ciidamadu u baahan yihiin xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Sida koowaada lagaga saari karo dowladda Maraykanka meesha ayay ku sheegeen inay tahay in looga baahan yahay dowladahaasu inay isku diraan dadka Maraykanka dhexdooda. Arrinta ayaa waxay tahay mid ay wax ka jiraan. Jaamacadaha Harvard iyo Stanford oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya dalka Maraykanku qoraal ay si wada jira u soo saareen waxay ku sheegeen dowladda Shiinuhu inay ku mashquulsan tahay isku diridda dadka Maraykanka ah. Qoraalkooda wadajirka ayay jaamacadahani ku sheegeen inay jiraan 2 milyan oo qof oo ay dowladda Shiinuhu mushaaraad ku siiso inay dacaayadaha faafiyaan una gudbiyaan dadyowga ku nool gudaha dalka Maraykanka ee iyagu ku kala duwan diimaha iyo midabada. Sanadkiina waxay sheegeen inay soo saaraan in ka badan 448 milyan oo qoraallo ah, kuwaasoo gaara dadka Maraykanka ah. Waxay arrintaa raaciyeen inay jiraan dadyow ka badan 20 milyan oo qof oo Shiinaysoo u shaqeeya dowladooda. 20-kan milyan ayay sheegeen inay yihiin kuwa aan dalkooda mushaaraad ka qaadan, balse ka qayb qaata dacaayadda iyo sidii loo fidin lahaa. Arrintan iskudirka Maraykanka ayay sheegeen inay dowladaha u qaabilsan tahay dowladda Shiinuhu, oo iyadu indhawaalaba hanti gashanaysa wargeysyo kala duwan ay ka soo saarto dalal fara badan oo adduunka ku yaala iyo weliba wargeysyada lagala socon karo internetka. Waxaan intaa ka maqnayn, siday sheegeen wakaaladaha wararka faafiya ee Shiinayska. Balse arrintan ay Maraykanku ku sheegayaan inay tahay mid dowladda Shiinuhu ay dadka Maraykanka isku dirayso ayaynu inagu si kale u aragnaa. Dowladda Shiinuhu waa mid ka run sheegaysa waxaa ka jira gudaha dalka Maraykanka, waxaynuna ognahay dadyowga madoowe inay yihiin kuwo ku dulman dalka, had iyo gooralena dhiigoodu uu yahay mid la iska daadiyo aana laga xisaabtamin. Waxaynu ognahay dadyowga iyo diimahaba inay kala sarraysiiyaan. Tusaale, 100-ka xildhibaan ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka, in ka badan 13 waa kuwo Yuhuuda, 30 kalena waa kuwo ay Yuhuud dhaleen ama iyaga wax ka guursaday. Yuhuudda ku nool Maraykankuna waa kuwo ka yar 6 milyan. Dhanka kale markaynu eegno dadka madow, waa kuwo ku dhow 50 milyan oo qof. Sidaasoo ay tahay waxay ku leeyihiin aqalkaa sare laba xildhibaan oo keliya. Labadaa xildhibaanna waxayba yeesheen doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday, horey kumaba lahaan jirin xildhibaan aqalkaa sare. Sidoo kale warbixintoodan waxay ku sheegeen in dowladda Shiinuhu ay cid walba isku daydo inay ku horkeento dowladda. Ankee waxay sheegtay inay la hadasho, Ilaahay ay naga koriyo nacaladinaha ku dhacdee, kuwa qoomuluudka ah.
Oo ay u sheegto in dowladda Maraykanku ay leedahay qorshayaal ay dhowaan miiska soo saari doonto, kuwaasoo iyaga ka dhana. Arrimahaasoo dhan ayay ku sheegeen inay yihiin kuwa ay Shiina iskuga gollan yihiin inay iska hor keenaan dadka Maraykanka iyo dowladdooda, iyo inay iska hor keenaan dadyowga Maraykanka qudhadooda. Haddii ay taa ku guulaystaan, shaki kuma jiro inay dadka Maraykanka ka aaminbaxayaan dowladdooda, waxayna taas u fududayn kartaa dalalka doonaya inay meesha ka saaraan dalka Maraykanka inay hawshoodii u qabsadeen si fudud, ayna u qabteen dadka Maraykanka ahi iyagoo aan wax qarashoo weyni kaga bixin, marka laga reebo lacagaha yar ee mushaaraadka ay u siiyaan dadka u shaqeeya iyo weliba qiimaha ku baxa warbaahinta. Arrinta labaad ayay ku sheegeen dowladaha cadowga kuwa Maraykanka in looga baahan yahay inay meesha ka saaraan madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxayna ognahay dalka Maraykanku inuu yahay mid madaxtooye ah, inta badanna shakhsiga ugu dambeeya dalkiisa badbaadiya uu yahay madaxweynaha, isagoo aan la tashan xildhibaanada baarlamaanka iyo dowladda inteeda kale. Waxayna sheegeen marba hadday doonayaan Maraykanka inay ka adkaadaan in looga baahan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka inay meesha ka saaraan. Sida ay meesha madaxweynaha uga saari karaan ayay laba siyaabood ku sheegeen. Tan koowaad, waxay sheegeen in looga baahan yahay inay dilaan madaxweynaha dalka. Dil la dilo madaxweyne ka arrimiya dalka Maraykanku ma aha mid haatan bilaabanaya, waxaana ugu dambeeyey madaxweyne dalka ka arriminaya oo la dilo John F Kennedy, oo isaga ilaa iyo haatan aanay dowladda Maraykanku farta ku fiiqin ciddii dilkiisa ka dambeysay. Sidoo kale, dilay dilaan madaxweynaha ayay ku sheegeen inuu noqon karo mid dalka ka kiciya dagaal sokeeye. Tusaale, madaxweynaha dalka Maraykanka haatan waa mid ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Haddii ay madaxweynaha dilaan, warbixinaha ay dadka Maraykanka u gudbinayaan oo ku xoojiyaan in xisbiga Republicanka uu ahaa kii ka dambeeyey dilka madaxweynaha, waxaa si fudud dalka uga dhici kara dagaal sokeeye. Dilka madaxweynaha marka laga tagana, sida kale madaxweynaha kaga takhallusi karaan waa inay awoodda madaxtooyada ka faramaroojiyaan madaxweynaha, dalkana ka dhigaan mid baarlamaan ah, si ay markaa u helaan meelo badan oo ay dalka ka soo weerari karaan. Tan saddexaad ayay ku sheegeen inay tahay weerarka loo yaqaano elektroniga. Weerarada elektroniga ayaa adduunka waxay yihiin kuwa sanooyinka u dambeeyey kusoo badanayey. Dowladda Maraykanka waxay sheegeen weerarada in lagu soo qaadi karo. Weerarada elektroniga ayaa waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwa xilliyadii dambe adduunka kusoo badanayey, waxayna khubaradan isku raacsan tahay weerarada ugu wanaagsan ee dowladda meesha lagaga saari karaa inay yihiin kuwa elektroniga ah. Weerarada ayaa si fudud loogu bartilmaameedsan karaa bangiyada kombuyuutaradooda, beebabka shidaalada kala duwan qaada, laymanka korontooyinka iyo goob walbo elektroonig ku shaqayso muhiim dalka u ah. Waxaynu ogeen doorashadii 2016-kii ka dhacday dalka Maraykanka in dadyooga Maraykanka ay ku eedeeyeen dowladda Ruushku inay weerar elektroniga kusoo qaaday, sidaana ay guushii ugu gacangeliyeen Donald Trump oo isagu ka adkaaday Hillary Clinton. Sidoo kale, qolo tuuga oo Ruusha 2 sannadood ka hor waxay weerareen beebab qaada gaaska kuna yaalay koonfurta Maraykanka. Shirkaddii beebabka lahayd waxay noqotay mid aan gebi ahaanba awoodi karin inay kombuyuutaradeeda gasho. Ugu dambayntiina waxay bixiyeen lacag madax furasho ah oo ka badnayd $5 milyan, waxayna taasu xilligaa dadyowga adduunka ku baraarujisay halka ay ka jilicsan tahay dowladda Maraykanku. Daawada, adigu ma tahay mid qabaa in sidan lagaga adkaan karo dowladda Maraykanka, ka talinteedana meesha lagaga saari karo? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.